Kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacay inaad ka tagto, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tacjis iyo tacjas labadaba waa la odhan karaa buu yidhahdaa Imaamu Nawawi, laakiin kasrada caana. Walaa tacjis, ha caajisin. Ha caajisinku waa maxay? Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhahdaan, alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofku wahsiya, cadamu liraada, waa qofku aan doonisba lahayn inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkii raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla, cadam alqudra. Shaqo kastoo la qabtaa waxay dhahdaan labadan shay buu camalku ka kooban yahay: inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid. Markaasuu camalku kuu qabsoomaya, inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamayaa inaynan cajsinin. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya: insha Allah berraan samayn doonaa. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berri u dhigaya, ama maahe brogramyo iyo barnaamij buu degaya. Markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa waqtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma bedelayo. Maxay wax camala isuma bedelayo. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwado waa riyo kale un. Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda. Oo mar haddaad waxaanad qaban karayn aad ka fekerayso, waad riyoonaysaa. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka barh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixu lagu eegaa, arma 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 arma, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak.